Gabadii munaasabadeenna waxaan maanta sharaf weyn noo ah halkanna looga soo celceliyey in Soomaaliya ay dhaqan iyo caado siyaasadeed u lahayd inay xilka si nabada isugu wareejiso tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay 1960-kii, oo aan ugu horreynay dalalka Afrika intooda badan, haddaananba kulligood ugu horreyn. Taas waxaa astaan u ah oo halkan nala fadhiya maanta laba madaxweyne oo hore oo aan rabo inaan halkan ku soo dhoweeyo. Marka horena aan ku bilaabo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawo, madaxweyne.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد الرئيس، marwadiisa qaaliga ah, madaxweynihii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare, walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aan ka daalin Soomaaliya weligiis marna iyo wafdiga la socda, sidaas oo kale Ra-iisul Wasaare Sharmaarke, madaxda dowlad goboleedyada, safiirada dowladaha aan saaxiibada nahay ee ka soo qayb galay xafladdan, wufuudda madaxda dowladaha ee ka soo qayb galay xafladdan, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, kooxda fanaaniinta ee aadka u dadaashay, waxaanu ku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad weyna ii taa maanta inaan mar kale halkan soo istaago, wax uga xafladeeyo guushan oo aan leeyahay waa guul Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Walaalkay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay hambalyo. Sidaas oo kale waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh dadaalkiisii 4-tii sano iyo hoggaaminta uu soo hogaamiyey doorashada iyo natiijada sida uu u mataqaanaa ugu hoggaansamay una diyaariyey xafladihii kala duwanaa aan soo aragnay. Intaas markii aan ka gudbo, waxay la tahay waxaan maraynaa, siday dadkuba wada sheegeen, taariikh muhiim ah oo u baahan inaan isha u baryarayno. Waxaan soo marnay marxalad adag oo runtii xanuun badan oo na soo maray. Tabarteennu ha yaraato, laakiin maanta shayga Soomaali isku waafaqsantaha waa in 4-tii sano doorasho la sameeyo, si fiican ay u dhacdo, ciddii ku guulaystana lagula shaqeeyo. Taas waxaan is leeyahay taas waa arrin aan marna laga tanaasuli karin, waa arrin u baahan mar walba inaan farta ku fiiqno, hoosta ka xariiqno, sheegno, adkayno, ku wada shaqayno. Marxaladda cusub ee maanta la galay waa ognahay, waa marxalad aada u culus marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka dhinac walba laga fiiriyo. Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaya inaan kula shaqeeyo aniga. Soomaaliya waxaan ballan qaadaya inaan la shaqeeyo madaxweynaha. Shardi la'aan, shardi la'aan waxaan u arkaa waajib inaan ka shaqeeyo arrintan. Intaas markii aan ka gudbo, xafladdan waxaa iskale Madaxweyne Farmaajo. Ma rabo hadal badan inaan ka yidhaa. Madaxweyne, waa kugu soo dhaweynayna, waana kula shaqeynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. I was just saying in Somali while I was introducing our former president that someone said earlier that we now have a new tradition of transferring power peacefully. It's actually not new. We have been transferring power peacefully since the 1960s, and we were one of the first African countries, and we are very proud of that. And now I take this opportunity to call on the former president, Hassan Sheikh Mohamud, to join us here.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan iyo dhammaan dowladaha, dadweynaha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed dhammaantood, waxaan leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, sida halkan looga wada dhawaajiyey, maanta maalin aad iyo aad u weyn oo taariikhda Soomaaliya meel kale oo weyn ka gelaysa waaye. Dadkii iga horreeyey o dhan ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan weliba u ducayno Ilaahay inuu xilka la garab galo. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ku darayaa codkayga Soomaalidu dimuqraadiyiintii ugu horreeya Afrika in ay ka mid yihiin oo ay yihiin dad ilaa bilowgiiba ilaa iyo duruufuhu ma marka qaarkood u diidaan mooyaane, markay fursad helaan in ay dhaqan ahaan dad dimuqraadi ah oo jecel in talada dalka iyo dadku mar walba ay oggolaanshiyaha iyo rabitaanka shacbiga codkooda la aqbala inay yihiin. Aad baa dad badanoo madaxdii halkan ka hadashay ay arrintaa aniga iigu bogaadisa, laakiin waxaan rabaa, ma ihi aniga ninkii soo bilaabay, walaalkay Sheekh Shariif ayaa iga horreeyey oo sidaanoo kale 2012-kii si deggan oo macno weyn uu ku jiro oo sharaf ku jirto xilkii iigu wareejiyey. Aniguna maanta sidoo kale ayaan aad ugu faraxsanahay in walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogo oo aan sidaasoo kale xilkii ugu wareejiyo. Salaanka gadaal iyo muxuu ahaay intaa, waxaan rabaa maanta maalintaas weyn oo taariikhda dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa wax ay ku faani karaan. Soomaalidu meel kastoo ay joogto maanta waa maalin ay ku faanayso oo dhammaan dadka Soomaaliyeedna taariikhdooda sida halkanba looga wada qiray loogana sheegay. Waxaan leeyahay taariikhdaas iyo dhaqanka sidaas Soomaaliya ha sii socdo hana waaraan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed codkooda iyo taladooda mar walba waa midka ugu mudan in la ixtiraamo oo la qadariyo. Haddii Alla yidhaah sidaas ayayna noqon doontaa. Soomaaliya maanta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay dhammaan hambalya dadka Soomaaliyeed. Raalli ahaanshaha Alla ka sokow, waxa maanta meeshaan ka dhacayaahi waa wax ay dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku lahaayeen, qayb ka qaateen, u soo dadaaleen, raalli ka noqdeen. Waxa maanta halkan ka dhacay waa wada jir howl loo soo wada qabtay. Sidoo kale maanta waxaan idinkula dardaarmayaa in si buuxda oo gabbasho iyo kala har aan lahayn loo garab istaago madaxweynaha cusub in uu xilkiisa ku guulaysto iyo xukuumadda cusub ee dalka dhowaan loo dhisi doono haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, waayo aragnimadu waxayna tusee Soomaaliyada cusub ee aan hiigsanayno ee aan maanta ku taagannahay waddadii aan hiigsigaas quruxda badanan hiigsanayno aan ku gaari lahayn, meel ugama bannaana cambaarayn, mucaaradad, aflagaado madaxda iyo hay'adaha dowladda la afdee. Taas beddelkeedii dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxda ha la taageero, ha la waaniyo, hana loo duceeyo in Ilaahay xilka uu la garab galo. Walaalayaal, Soomaaliya qof waa ka weyn tahay ee qof aad necab tahay ama aad dhibsanaysa awgeed Soomaaliya sumcaddeeda iyo wejigeeda waxa ugu dhimin. Dowlad dhisidda Soomaaliya maanta waxay ugu baahi badan tahay waa muuqaal qurxoon in loo muujiyo dalka Soomaaliya, laga muujiyo muuqaal qurxoon iyo in laga shaqeeyo xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto, la yareeyo ama la joojiyo isqabqabsiga iyo iska hor imaadka. Soomaaliya waxba kuma soo kordhinayso mucaaradadda iyo isqabqabsiga. Taas markaan leeyahay waxaa ii wehelisa marne dadka Soomaaliyeed kula talin maayo inay wax qalloocan iyo wax qaldan raalli ka noqdaan, laakiin wixii naga qaldan hay'adaha dowladnimada dhexdooda waa inaan ku saxnaa ee bannaankooda inaan ku raadino saxid ma ahan. Taariikhda iyo waayo aragnimada Soomaaliya waddadii aan soo marnay waxayna tusay isku day kasta iyo wax kasta oo xeendaabka dowladnimada bannaankiisa lagu sameeyaahi in aanay hirgelaynin. Haddii marka hore ay u muuqdaan xataa inay hirgelayaanna ma waarayaan, laakiin wax kasta oo xayndaabka dowladnimada dhexdeeda lagu sameeyaahi mar walba way waarayaan, waana dhaqan gelayaan. Dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo dib u soo kabashada dalka guud ahaan waa xaqiiqo dhab ah Oo maanta aan la hor istaagi karin, horayna u socotay. Maanta waxba nama tarayso hebelaa ii leh iyo koox hebelaa ii leh iyo dal hebelaa ii lahaa. Dhibaatadan waxba nama tarayso. Wax kasta oo dalkan ka dhaca, wanaaggiisa iyo xumaantiisaba, dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waa inaan wanaaggiisa mar walba inaan lahaano, aan ka shaqayna haddii aan la yidhaahdo. Waxa ka dhacaya dalkeenna waa dadkeenna waxa ay sameeyeen. Wixii hore u soo dhacayna mas-uuliyaddeeda waa inaan qaadnaa. Waxa wanaaggaa ee maanta socdana oo soo bilowday mar horene waa inaan ku naaloonnaa oo aan ku faannaa dhammaanteen. Sidaas daraaddeed, caalamka annagoo kaashanayno, annaguna iskaashanayno, Soomaaliya waa inay isku tashataa oo ay hore u socotaa. Tajribada waxayna tusaysaa waddadii aan soo marnay burburkii dowladnimada ka sokow. Caalamku dowlad nooma dhisi karo. Waa la soo tijaabiyey, waa suurtogeli weyday. Dowlad dhisiddeenna iyo dowlad wanaagsan iyo dowlad xooggan iyo dalkeenna oo baraaro gaaro waxaa mas-uuliyaddiisa dusha ay ka saaran tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waana inaan u wada istaagnaa arrintaas, annagoo kaashanayna dabcan caalamka oo aan ka mid nahay. Haddaba, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan weyn ee maanta, waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii Soomaaliyeed ee ila soo shaqaysay muddadii 4ta sano ahayd ee aan xilka dalka hayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii aan walaalaha iyo saaxiibbada ahayn ee Soomaaliya soo garab istaagnaa muddadii dhibaatadu Soomaaliya ay ku jirtoo dhan. Waxaanan halkan uga codsanayaa mar kale inay sii garab taagnaadaan Soomaaliya iyo madaxda cusub ee maanta timiday, si dalkeennu, haddii Alla yidhaahdo, oo hore ugu sii socdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda cusub ee dhalan doonta, haddii Alla yidhaahdo, ayaguna waxaan kula dardaarmayaa: kow, joogtaynta iyo xoojinta wixii horay Soomaaliya ugu qabsoomay; labo, dhammaystirka wixii qabyo ka ah; iyo saddex, unkidda rajo cusub oo lagu dul dhiso wixii noo qabsoomay. Intaa kadib waxaan leeyahay: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya dowladnimadeeda ha xoogaysato. Idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh khudbaddaas qiimaha leh iyo guubaabinta iyo taageerada uu muujiyey intaba. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. I thank President Hassan Sheikh for his encouraging and supportive remarks here. And before I call on the president, I want to acknowledge the Deputy Foreign Minister of Egypt, Hamdi Luza, who is here today, who I could not give remarks. Thank you very much for being here and for your presence. Thank you. Waxaa la soo gaaray gabagabadii munaasabadeenna. Waxaana rabaa inaan ku soo gabagabayno kelimaddii uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Brotokoolka fadlan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Haye, waa mahadsantihiin. Maymo saasuu yidhi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynayaasha maamul dowlad goboleedyada, taliyayaasha ciidanka, madaxda iyo xubnaha matala Dowladaha aan saaxiib ka nahay, diblomaasiyiinta Soomaaliya ee halkan jooga, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta ee halkan fadhida iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed eena daawanaya, waxaan ku leeyahay halkan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan diiran kadib, waxaan marka ugu horreysa halkan ka bogaadinayaa guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo mudanayaasha labada aqal sidii habsamida lahayd ay u soo agaasimeen doorashooyinkii dalka ka dhacay. Waxaan sidoo kale ammaan ballaaran u jeedinayaa madaxdii dowladdii hore oo ay ugu horreeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, kaalintii ay ka qaateen daadihintii iyo taabagelintii hannaankii doorashada iyo shaqadii cuslayd ay soo qabteen, iyagana ku soo shaqeeyey, iyagoo ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag. Waxaa iyana kaalintaas aan ka lidan qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol. Waxaan dhammaantood uga mahad celinaynaa kaalintii mugta lahayd ay ka soo qaateen hawshaas adag. Sidoo kale waxaan hannaanka doorashada Soomaaliya hiil iyo hooba la garab istaagay beesha caalamka oo ay ugu horreeyaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo sugay amniga goobaha doorashooyinka iyo deeqbixiyaasha caalamka, iyagana doorkii ay ka qaateen waxaan ugu haynaa abaal weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay ka mid tahay dalalka sida hufnaanta leh loogu tartamo hoggaanka dalka, isla markaasna si nabadgelyo ah loogu kala wareego awoodda dalka. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan ay fadhiyaan madaxweynayaashii iga horreeyey oo aan soo wada shaqaynay. Muuqaalkan waa mid ay ku naaloonayaan ama ay ku naaloodeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dhidibada u aasay dhaqanka dimuqraadiyadda ah ee Soomaaliya qaadatay markii ay xorriyaddooda qaadatay sanadkii 1960kii. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdeenna waxaa hor yaal caqabado aad u fara badan. Inkastoo aanan dadaal yaraysan doonin, haddana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo in marka la eego sida uu u kooban yahay itaalka dowladeed dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidan iyo security, waxaa la qaban karaa ay koobnaan doonaan. Waana ognahay, waana hubaa inaan jecelnahay ama jeclaan lahayn in 4ta sano soo socota aan xalliyo dhammaan dhibaatooyinka jira, laakiin taasi way adag tahay inay dhacdo. Dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxa ay samaysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen. Xalkooduna wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 sano oo kale. Sidaas darteed waxaan si toosa uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xallin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah ee noogu daran 4ta sano ee soo socota. Kuwaasi haddii aan wax qabanno, kuwa kalena dowladaha naga dambeeya ayaa dhammaystiri doona insha Allah. Laakiin dowladdeenna halkan anugu aan hoggaanka hadda ka ahay, waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo.
Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadanimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakhriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, jihaynta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeenta haykalka dowladnimo, xoojinta hannaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya, runtii hawl wanaagsan iyay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa ka dhaawacmay, waa inaan mar walba xasuusnaanno. Hadafkaas in badan oo ka mid ah wuu hirgalay, balse in badan ayaa weli harsan. Xukuumaddaydu waxay AMISOM kala shaqayn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeenna, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyey abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'anaya iyo dhulka xaalufay waa kuwo aad u xanuun badan. Abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluusha oo marar badan horseeday macaluul fara badan, sida dhacday sannadkii 2011-kii, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabka o dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas ka leh, oo kaashanaya khubaro gudaha ah iyo dibadda, waxaan la imaan doonnaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaaraha. Istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadi'da caalamiga ah ee adkaysiga aafooyinka ama resilience. Intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin, ilaan waa wax Ilaahay shaqadiisa ahe, haddana waxaa loo diyaar garoobi karaa natiijada ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilowday dhowr iyo toban sano ka hor, welina way socdaan. Dowladdeennu waxaa mas-uuliyad gaara iska saari doontaa dhammaystirkii dib u heshiisiinta bulsho. Waxaa ceeb nagu ah in sanadka 2017-ka ay weli ka kala qabsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan. Habeenkii lay doortay, soo hodintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan.
Dib u heshiisiintu ma aha in la isa soo hor fadhiisto oo keliya. Mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseedda in laisku soo dhowaado. Dowladdeenna waxay xoogga saari doontaa dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo si xal waara loogu helo. Waxaana u mahad celinayaa madaxdii iiga horreysay xilka oo dadaal buuxa ee ka geystay arrintaas, iyo Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno shaqadii ay halkaas ka qabteen ee dadka waalaha lagu heshiisiinayay. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa hannaan cad oo loo maro dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku diriirsan dacallada dalka. Waxaan ku kalsoonahay in wax badan aan ka qaban karno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo walaalaheen Somaliland waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Waxaana naga go'an in aan sii wadno si aan uga mari dhalinno hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, sarraynta sharcigu waa udubdhexaadka dowladnimada. Sida ugu habboon ee lagu gaari karana waa xoojinta iyo tayeenta nidaamka cadaaladda dalka. Dowladdeennu waxay dib u eegis qoto dheer ay ku samayn doontaa nidaamka cadaaladda, waxayna si dastuuri ah u xoojin doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, awoodda sharciga. Waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciga uu noqdo kii sarreeya oo loo sinaado. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa biyo kama dhibcaan ah in la soo celiyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladdooda. Waa in shacabku ay dowladdu u arkaan mid u shaqaysa ee aan ka shaqaysan, mid u adeegta ee aanan ka adeegan, mid u turta oo aan ku tuman, mid u roon oo aan raran. Taas si loo helo, dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo dib loogu soo celinayo kalsoonida luntay ee shacabka iyo dowladda. Dowladdu waxay astaan u noqon doontaa adeegga shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dowladda taageeraan, ilayn iyagaa iska leh. Waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga. Waxaan ka rabnaa inay dhiibaan canshuurta ama dhaqaalaha dowladda ay ku shaqaynayso, maxaa yeelay daacad kasta aan ahaado, waxaan ka shaqayn karaa oon maamuli karaa wixii lii dhiibtay. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdoodu taageeraan oo dhaqaalaha aysan ka hakran oo ay canshuurta bixiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga soo tago amni xumada, cadowga labaad ee ragaadiyey dalka iyo dalkan iyo dadkan waa saboolnimo iyo fakhri oo baahsan. Shaqola'aantu way ka badan tahay 80%. Taasi waxay keentay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo matala in ka badan 70% ay rajo beel noqdaan, isla markaasna dalka ka hayaamaan, iyagoo u baxsada Yurub iyo America. In badan oo ka mid ah oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna waxay ku dhammaadeen oo ay ku baaba'een ay ku dhinteen badaha u dhexeeya Afrika iyo Yurub. Qaar kalena oo badana waxay ku jiraan xabsiyada ku yaalla dalalka ay u tahriibeen iyo dalalka ay joogaan qaarkood. Xitaa qaar badan oo ka mid ah oo dhallinyarada ay marin habaabiyeen kooxda argagixisada ah oo Oo waa kuwa rajada iyo nolol ka raadiyey inay kooxahaas ku biiraan. Aniga waxaan ahay waalid leh carruur kuraya ah. Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leeyihiin in ubadkaagii ay badda ku dhintaan ama ku dhammaadaan ama lagu haysto xabsiyo shisheeye. Dowladdeenna waxay ahmiyad weyn siin doontaa kobcinta dhaqaalaha, iyadoo taabagelin doonta barnaamijka qorshaha horumarinta qaranka ee xukuumaddii iga horreysay ay samaysay. In badan dowlad goboleedyaduna ay ansixiyeen, isla markaana deeqbixiyaashu ay soo dhoweeyeen. Qorshahaasi wuxuu si cad u qeexayaa dhabbaha loo marayo kobcinta dhaqaalaha, wuxuuna ahmiyad gaara siinayaa jihaynta iyo howlgelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Qorshaha horumarinta qaranka ee 3da sano oo soo socota wuxuu abuuri doonaa fursado shaqo iyo kuwo ganacsi oo aad u badan, wuxuuna horseedi doonaa in la dhiso qaybo muhiimah oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladdeenna waxay hubin doontaa in qorshahaasi uu ka tarjumo baahida iyo aragtida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay qaadatay hannaanka federaalka ah. Dowladdii hore waxay ku ammaanan tahay inay soo dhistay afar dowladood, afar dowlad goboleedyo, iyadoo Puntland ay horay u sii jirtay, hooyana u ahayd hannaanka federaaliga ah. Dowladdeennu waxay ka sii ambaqaadi doontaa halkii ay maraysay, insha Allah. Waxaana xoojin doonnaa wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan dhinacyada amniga, dowladnimada, ganacsiga iyo arrimaha bulshada. Waxaan dhisi doonnaa guddiyada ay dastuurku faray ee loo asteeyey inay xoojiyaan cilaaqaadka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Si gaara waxaan dowlad goboleedyada isaga kaashan doonnaa sare u qaadaynaa dakhliga labada dhinac, wadaagaynaa khayraadka dabiiciga ah, xoojinta ganacsiga u dhexeeya gobollada iyo dabcan wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda. Dowlad goboleedyadu waa baalashii ay ku buubi lahayd dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna waa indhihii ay dowlad goboleedyadu wax ku arki lahayd. Iskaashigoodu waa lama huraan. Waxaana dhowaan safarro ku soo kala bixin doonaa, insha Allah, dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada, anigoo dhegaysan doona madaxdooda iyo bulshada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay soo ceshanaysay xiriirkii caalamiga. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotoma laba arrimood oo muhiim ah oo xasaasi ah: kow, iskaashi; labo, ixtiraam. Dowladdeennu waxay culays weyn saari doontaa inay iskaashi dhow la yeelato dalalka kale, gaar ahaan kuwa aan bahwadaagta nahay ee gobolka Geeska Afrika, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Iskaashiga ugu muhiimsan ee laba dal dhex mara waa midda ganacsiga ah, waana midka ay Soomaaliya si weyn ugu baahan tahay. Dowladdeennu waxay abuuri doontaa jawi sahla iskaashiga ganacsigaas. Waxaan dhammaystiri doonnaa sharciga maalgashiga dibadda oo uu ansixiyey baarlamaankii hore.
Waxaana samayn doonnaa wakaalad ama hay'ad qaabilsan maalgashiga dibadda oo si hagar la'aanah u raadisa in Soomaaliya la maalgashado. Si gaar ah dalalka aan deriska nahay waxaan la samaysan doonnaa nidaam iskaashi ganacsi. Waxaana rumaysanahay in ganacsigu uu horseedi karo isdhexgalka bulshada iyo labada dowladood ay wax badan kala faa'iidaysan karaan dhaqaalahooda oo kobca. Mabda'a labaad waa ixtiraam. Waxaana dalalka aan dariska nahay aan siin doonnaa ixtiraam ay naga mudan yihiin, oo iyagu oo ay ugu horrayso inaan faragelin annagu uusan dhankeena ka imaan, aynan ku samaynin arrimahooda gudaha. Iyagana intaas in la eg ayaan ka filaynaa insha Allah. Dardaaran aan rabo inaan u diro nabaddiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab, sidaad og tihiin, sanadkii lasoo dhaafay qaraxyadii iyo ismadidintii ay sameeyeen waxay ku laayeen dad gaaraya 900 oo qof oo Soomaaliya oon waxba galabsan, carruur, ciroole iyo dumar u badan. Doraad waxay ku laayeen 30 dad, maxaan ku raha, wax magarato ah oo waxba aan galabsan, oo carruur iyo dumar iyo ciroole ah. 40 kalena waa ku dhaawaceen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo 12 milyan in ka badan ah, ma hor istaagi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa, dhowr qof aad dishaan iyo hanti aad burburisaan, Soomaali ku qalbi jabi mayso. Soomaali maanta waa isku duuban tahay. Waxaan idiin sheegaynaa, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday, waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay. Waxaan uga digaynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagin, aysan hor istaagi karinna. Waxaan diyaar idinla nahay inaan dhallinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhoweyno oo aan siinno waxay u baahan yihiin ay ku shaqaystaan iyo nolol. Kuwa u shaqeeya Alqaacida iyo ISIS iyo ummado kale oo dalkan aan doonayn inay istaagto, waxaan idiin sheegaynaa wakhtigii waa dhammaaday ummadda Soomaaliyeed ee qaybsanaayeen. Fursad yaad haysataan, ku soo biira Soomaaliya horumarkeeda, ku soo biira, ku soo biira walaalihiin. Wixii aad samayseen waad samayseen, waa lidin khalday. Diyaar waxaan idinla nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Diyaar waxaan u nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Haddii aad oggolaan weydaan, hadda 12 milyan oo Soomaali ah iyo idinkoo dhowr kuna kama hortegi kartaan. Walaalayaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay, sidaad aragtaan maanta, in laba madaxweyne oo horey ag taagan yihiin. Waxaa noo bilowday jidkii iyo dariiqadii dimuqraadiyadda. Waxaan soo aragnay dagaal sokeeye oo qabiil, waxaan soo aragnay dagaal xagjir, waa ka gudubnay. Hadda waxaan maraynaa markii aan caalamka kula tartami lahayn dhaqaale iyo waxbarasho aan kula tartami lahayn. Waxaanan ku gaari karnaa annagoo wada shaqayna, annagoo u soconna dhankii dimuqraadiyadda, annagoo la shaqayna dowladaha deriska, annagoo kala shaqayna dhanka amniga guud ahaan caalamka, annagoo soo dhoweyna cid walba oo adduunka ah oo gacanna siisa. Ciddaanna soo dhoweynayna annagaa soo dhoweynayna insha Allah. Diyaar dowladdan waxay u tahay in ay ku shaqayso sidaad filayseen oo aad ku soo dhoweyseen. Dowladdaani waxay ku shaqayn doontaa inay ilaaliso ammaanada dadka. Waxaa jira perception aad u xun oo adduunku naga faafiyey inaan nahay dad musuq maasuq badan. Waxaan ka galnay sanadkii lasoo dhaafay dalka ugu hooseeyaan ka galnay adduunka.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdan dhis doon, insha Allah, waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno inaan noqonno kaalinta koowaad ee dowlad wanaagga, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Guul.
Walaalayaal, ladies and gentlemen, I would like to, oops, sorry.